Munaasabad ballaadhan oo dhaqaale loogu ururinayo dugsi farsamada gacanta lagu baran doono oo laga dhisayo degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey bahda jaamacadda Nugaal. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Kayse Cawladane oo ka mid ah xubnaha guddida horumarinta degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana soo bandhigeen film documentary ah ay kaga warramayaan waxyaalihii u qabsoomay intii ay hawshaasi ku jireen.
Marka iskuulka waxaan ugu talagalnay laba qaybood: qayb dadka waaweyn wax lagu baro, hadday dawaarka tahay, sawirada tahay, naqashadayn, maxaa arrimo yar noocaas oo iska basic in la baro ardayga dugsiga. Talabaad oo ah marka ardaygu dugsiga dhexe ka baxo, sida caadiga ahaydba dugsiga farsamada inuu galo. Qorshaha iyagoo ah inaan u qaybnay saddex qaybood: qayb dhismaha ah iyo dee nijaarnimada, qayb mechanicalka gawaarida iyo mishiinada iyo waxaa lagu barto, iyo qayb wixii danabka ku shaqeeya, hadday koronto tahay iyo hadday computer tahayba, wixii alla wixii danab ku shaqeeya. Saddexdaa qaybood in lagu baro oo aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa inay sii badanayso dadku inay sii guuraan. Bal haddaba haddii laga aasaaso wax laga dhiso, dadna wuu ku soo noqon karaa, kuwa joogaana way ku nagaan karaa. Haddaba maanta waxaanu marti u nahay oo keennay iskuulkaa wixii gacana in laga geysto. Waxaanu uga nahay, waanu maanta lala joognaa magaalo madaxdayadii baanu marti uga nahay inay gacan ka geysato, maalqabeennadayadii baanu marti uga nahay, mutacalimiintayadii oo qowl maadiyo mid diiniya labadaba le marti baanu uga nahay. Intaaba waxaanu marti uga nahay inay nagu taageerto oo gacan ka geysato hawshaa laga fulinayo Xudun.
Munaasabadan dhaqaalaha loogu ururinayo dugsiga farsamada gacanta oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo weliba mas'uuliyiinta jaamacadda Nugaal ayaa waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Professor Cabdirasaaq Lafoole oo soo dhoweeyey barnaamijkan dhaqaalaha loogu ururinayo dugsigaasi.
Run ahaantii wax la isla qabto ama la isugu tago oo la tuuteeyo wixii ugu wanaagsanaa ayay inoo soo bandhigeen guddiga horumarinta ee reer Xudun. Middaa ayaa annagana nagu kaliftay in aanu soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka la riyoodo oo wax la hamiyo ayaa wax hirgalaan. Waxa lagu hamiyaana mar walba way adag yihiin, soo ma qolyaheenii IT-ga muxuu ahaayey qaybtaasi in database loo sameeyo oo aynu dollar dollarkaas account aan ka furano insha Allahu tacaala Dahabshiil oo halkaa aynu ku ururino oo weliba ha dhowto aynu maaragtay markay waxoogaa gaadhaba waryaa intaasaanu haynaaye intaa in lee ku daraya.
Dhammaan dadkii ka hadlay ayaa dhammaantoodba xusay in barnaamijkan uu yahay mid suuragala ayna diyaar u yihiin sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen dib dhismaha dugsigaasi farsamada gacanta laga hirgelinayo degmada Xudun ee gobolka Sool.
Barnaamijka waxaan ku imi inaan ku qayb qaadano oo ficil ah, ficil maaliyaddan insha Allah kaga jawaabaynaa. Taas waa aqbalaad. Xudunna hore waan uga qayb qaadanay oo bandhigga fardaha oo kale waan ka qayb qaadanay ee Xudun.
Aad baan ugu faraxsanahay in iskuul kale oo farsamada gacanta ah uu mar dambe haddana ku soo biiro, inagoo og natiijada iyo faa'iidada aynu ka dheefnay kuwii hore aynu kasbannay. Tusaale ahaan ayna ka mid tahay jaamacaddan aynu hadda fadhinay, Nugaal University. Waxay calaamad fiican u tahay dadku markay iskaashadaan ee wax wada qabsadaan ee ay isku yimaadaan ee ku heshiiyaan inay wax wada qabsadaan, heerka ay gaadhsiin karaan bay tusaale fiican.
Dugsigan farsamada gacanta ee degmada Xudun laga hirgelinaya ayaa isagu ku soo beegmaya xilli degmadaasi ay ka socdaan barnaamijyo lagu horumarinayo deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.